Haddaan sheekh weydiin lahaa, wuxuu dhihi lahaa dumarku waxma tujiyaan. Eeg, laakiin maskaxdeedaan ku eegay, Ilaahay wuu garanayaa inuu qofkan qof muslina yahay, ku cusub tahay, ajar badan baad ku helaysaa, jannadaad ku gelaysaa. Aniga baa isku eeg, waa tukanayaa, isagana iga dambe baa lay walaa umul walaa muluq baana weydiinayn. Wixii maskaxdayda bini-aadantinimada ka hor yimaada waa ka hor yimaadeen. Ma aha taasi gaalnimo. Waxa weeyaan boxka la sameeyey, xeendaabkii la sameeyey ee ayaan banaankiisa taaganahay, because I'm thinking outside the box. Taasi gaalnimo maaha. Masaajidka ha aado? May, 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 may. Masaajidka halkaa waxaa laysku soo baraa jihaad baa laysbaraa, waxaa laysbarayaa afar xaas baa la guursadaa baa laysbarayaa, wahaabiya laysbarayaa, nagnagigan baa laysbarayaa. I need to choose diinta qaybta wanaagsan waa inaan ka bari karaa, oo sidaan adduunka anigu u arko iyo bini-aadantinimada saan u arko iyo Ilaahay saan u arko naxariistiisa waa inaan anigu gudbin karaa. Haddaad Faarax u geyso halkaas jooga oo yidhahda ka waran idribuuhum, dil naagaha waa la tumaabee, idribuuhum, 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 oo idribuuhum, idribuuhum, oo hadday haweenaydu hadday hadalkaaga maqli weydo, idribuuhum, oo haddana idribuuhum, oo beritoole idribuuhum, oo itrukuuhum, oo haddana ka taga, oo haddana sawijuhum, oo arbaca soo qaato, afar isa soo gar fadhiisiya. Wahada xulkum, wahada dowlatakum, wahada shayakum, wahada mu wahada 50, oo waa 50 ku yidhahda, wahada 50. No, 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 no. Xaasi ma jiraan walaal, ma jiraan. Anigaa inta yaraan aqaana baraya, barabinaas shan jeer baan ugu celiyey. Intaan aqaanay baa anigu waa kusoo wareegay. Alif laaye anaa ku xidhaya. Ma ashahata qofku ashahaadada markii ugu horreysay masaajid markii qofkan anu eg ma soo ashahatay qofkani? Dadka ashahaato oo dhan man aakhiro loo shafeeco qaaday. Dee intaan naqaanayna waan baraynaa. Alifka iyo saa kuma sii fiicnin, laakiin alxamdulillah dushaan ka hayaa. Berbinaas ugu daray qul walle jag hayadey. Ha, waxaa intii wixii ka badan, wixii intaa ka badanba waa dembi baan isleeyahay. Noo sharax kuma inflation. May, may, may. Science kaasaa dhahay haddaad tiraahdo, waxaa lagu odhanaya saynisyan cilmaaniyad weeye, saynisyan weeye, waxaasaa lagu odhanayaa. I can't deal with it. Anigu warkoodaas ma karaayo, sababahaasaan arrimo waxaan diin oon garanayn bayba hadda kahor isoo saareen. Laakiin diintii waa soo bartay, madhabyadoodaan bartay, fikirkoodaan bartay, xataa Soomaalida dhibaatada halkay ka haysataan bartay. We are walking TV series. You are walking TV series. Yes. Ha, nolosha kolba meel bay kula gelaysaa. And Christmas u dabaaldegaysa. It's just a Christmas tree. Ilmahaygaa sameeyaan. Ma jecli ilmahaygu inay wax ka hadhaan. Light waa light, waxani waa light. Lightkaasi value haddaanu kugu jirin, value kugulama maqna. They like to decorationkay jecel yihiin, and they put it on decorationka and they make it qurux badan way ka dhigaan. Wax meeshan cadaaboo jirtaa ma jirto, wax dhiboo jiraa ma jiraan, wax maaragtay dhiboo ka imaanaya ma jiraan. I used to go, waxaan tegi jiray wax la yidhaahda, ma garanaysaaye, markaan yaryar, ma garanaysaa, waxaan raaci jiray taabuut wax la yidhahda raaci jiray. Okay, let me tell you guys, taabuut qofka reer Ethiopia hadda uu garanaya. Taabuut waxa weeyaan, okay, maxaa la yidhahdaa taabuut? Waa toddoba wax oo Christianity ay sheegeen weeyaan. Waxbaa la qaadaa, kaniisadaa laga qaadaa. Okay, taabuut baa la yidhahdaa, waa la wada qaadaa. Qofka Ethiopia ku koray baa garanaya. Waa la qaadaa, dadka dhan magaalada way raacaan, dhalinyarta dhan way raacaan. Magaalada meesheeda kalaa la tagaa. Marka meesheeda kalaa la tagaa, habeenkaa dab baa la shitaa, banaankan seexanaa, dhalinyarta dhan way yimaadaan. We do fun things, games baa la ciyaaraa, like all your friends that you grew up with iyo kuwii aad la soo kortay oo dhan baa sameeya. And then markaad hadhow tola soo noqotaan, habeenkaa waa la is eryadaa, labada maaragtay shukaansanaysa buudoogaas iska soo shukaansadaan meelaha. Waa wax oo aad maaragtay traditionkayga, koritaankayga aniga kamid ahaa weeyaan. And then waad soo noqonaysaa. Hadda marka waan ogaay de inay Christianity tahay, laakiin it wasn't big deal. It was like culture aan kusoo koray buu ahaa. Haye, gaal ma iga dhigtay? Igama dhigin gaal. Okay, no. So cabsida badan oo gariirka badan leh waxaad soconaysaa dadka qaarkood Soomaaliyeed diinta ma kasii wada socdaan baad soconaysaa, iyagu ma kasii baxayaan, because waxaas ma noqonayso. So aniguna I'm giving them my children the same xornimo aan ku koray baan siiyaa ilmahayga. Aniguna aniga xornimo ku koray, anaa ku koray bilaa dhibaato iyo bilaa buuq iyo bilaa qaxar, reer baan ugu yaraa. Ma garanaysaa, noloshayda waxaan ku koray diversity, 82 qoomiyadood baan ku dhex koray.
82 populations baan ku koray, kala luuqa duwan, kala diin duwan, kala aragti duwan. Weligay kama fikirin qof bini aadana diintay buu haystaa. Igumaba soo dhacdaba. It doesn't even come to encounter me. Suuqa markaad socoto way kugu soo dhacdaa, qofkaas waa gaal, kaas waa muslim, kaas waa gaal, kaas waa muslim, kaas waa gaal, kaas waa may kugu soo, no, kuguma soo dhacayso wala haddaad meel dad kala duwan aad ku kortay, ma fahmaysaa? Iguma soo dhacdo, ilmahana kuma soo dhacdo. Nin gaala inay ku qabto way caddahay. Hadduu gaal yahay iyo haddii kale, horta adiga wax kaa galay haba yaraatee ma jirto, ma fahante? Wax aa ka bedeli kartaa, far aa ka goyn kartaa, wax aa qorshayn kartaa, wax aa ka odhan kartaa midnaba ma jirto, ma fahante? Dhibaato wey, dhibaato. Gaalnimadu wax cabsiya maaha. Waxa gaala ah 6 bilyan, 6 billion baa ah, 2 bilyan basaa muslim ah, 6 bilyan baa gaala ah. So I don't see it, where is it? We all humans at the end of the day, bini aadan baan nahay at the end of the day. So respect dadka aqgalo waxooda, moogtahay? Gaal taha cabsan iska sheego wa wa wa. Anyway, markay doonayso bulsha inay kugu soo yara jeedsata, maaragtay, bay samaysaa. Laakiin aniga waxaydaan garanayn, waan macaanaaday. Anigu kuwanaan ku qoslaya, anigu hadda gaal iisoo qorayaan. War anigu waan macaanaaday, ma fahantay? Hadday cay iyo gaal iyo wax iga qaadayso, horey wax iga qaadi lahayd, ma fahantay? 3 years hadda anigoo indhala baan soo galay. Markaan daacadda ahaa la maxaan, markaan daacadda ahaa yaabi jiray. Iska daa hadda anigoo indha dilaacsaday oo wax badan fahmay oo luuqaduma si fiican u aqaanay. Soomaaliga culture ahaan idinma fahmi jirin, ma garanaysa? Ismaynaa fahmaynin. Hadda inagoo anoo idin bartayna, maxaad umalayn oo bulsho ahaan idin bartay oo social mediaha imiday oo ka warantaan, maxaa bal iga goyn kartaa? Nothing. Horta meesha waxaan doonaya inaan maanta arrinka sheego. Reerka Madhibaan la yidhahdo dhamar rabaa inay soo cararaan. Reerka Madhibaan la yidhahdaan doonaya inaan yeedho. What do you do for work with? Meelo badan baan ka shaqeeya walaa. Wixii everything that pays the bills, wixii biilkayga bixinaya waa kasoo shaqeeya. Noloshii biilkayga bixinaysaba waa ka shaqeeya. You know, everything that pays the bills. Mid baan idin hayaa, arrin baan idin hayaa. Waxaa jirta, maxaa la yidhahdayey, Asma, ma maxay baad ku fikiraysaa? I don't understand. Walaalayaal, shubahaad bay tuuraysaa, aan uga tagna lifekan. Iimaankaagu waa daciif, waa zero. Haddaan anigu diinta kaa saari karayo, anoo ka hadlaya wax general ah oo iska qoslaya, haddaad ka cararayso, inaad ka carartaad rabtay markii hore. Ka bax walaa, ka bax. Inaad ka baxdaad rabtay, ka baxnaya. Marmarsiya dadaa dhaqan xumo yahay, shubahaad shubahaad laynana. Meesha waxaa jira waxa weeyaan, hey babes, malabo babes, waa ku salaam. Horta meesha waxaa u doonaya reerka Madhibaan baan rabaa inaan yeero. Reerka Madhibaan oo halkan soo fadhiisto. Horta reerka Madhibaano, qofka keliya tee daacadnimada runta idiin sheegi doonaa waa gabadha Asma Daus. Anigu runta ayaad iigu imaanaysaan, been iyo soo wareeg iguma imanaysaan. Gabadh yar oo Sihaam la yidhaahdo ayaa gurigeeda inta loogu tegay la dilay, kow laga siiyey, meydkeeda waa yaallaa. Buuq iyo balanbal miyaad aragteen? Free, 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 free miyaad aragteen? Soomaalidii oo idiin qaylqaylinayso le free, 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 free miyaad aragteen? 200-300 oo sanaa la idin gumaysanayay, okay? Soomaalidu waa dadka bini aadanka kale adduunka jooga kuwa ugu liita weeye. Halkaasay joogaan. Waa lost, waa broken, maskaxiin bay broken yihiin. 40 years dagaal bay ku jireen. Malaha iyaga Ciraaq iyo malaha Ciraaq iyo waxaan isir Afghanistan baa ka hooseysa, nothing else. Kuwaasi hadday ku gumaystaan, habaar hadduu cid ku dhacay, idinku dhacay, Madhibaano wala. And honey, can you wait for me?
Okay, but you know the mall in the city?
Yeah, but I'm on live now.
Open.
It did it?
The one we always go past.
Yeah.
You wanna go to the city on Saturday? I look at
Can we do it Friday afternoon?
Okay.
Okay, I will talk to you soon.
Okay, after school. Bye.
Ha, may runtaan idiin sheegaya. Iyadoo sidaa 300 oo sannadood baa laydin lahaa, shimbiraad beri liqdeen, bahallaad beri liqdeen, alaabaad beri cunteen. Waxaa la yidhi waa dhaqan xun yihiin baa la yidhi, waa dhaqan xun yihiinoo waxaa la yidhi halkaas anada wixii runtaa kuu sheegaya aniga ama caano caq ama halkaa waxaad ka tidhahdaa waadna cunsuriyeynaysaa. Idima cunsuriyeynaya, waxay dadka kale dhan ka fikirayaan. I'm gonna say it out loud, banaankan usoo saaraya si aad wax uga qabataan bulshadiina. Maqal ma jira? Waxaa la yidhi waxay liqeen shimbiro, shimbiray liqeen baa la yidhi, shimbiray liqeen. Shimbiruhu bakti bay ahaayeen. Markay bakti ahaayeen dudududu, anigu inkastoo theory leeyahay ii gooniya Oo theorygaygu ay tahay sababta loo midab takooray, midab takoor maaha, sorry, sababta loo cunsuriyeeyey ay tahay because midab takoorka jareerta la midab takoora. Jareertu midga maaha, soo ma ogidin? Xataa waxaan soo ogaaday anigu wax badan inaanay jareerta midga Soomaalida ugu yeedhin, because jareerta ma guursana markay Soomaalidu kuleeyihiin midga ahaan maaha. Waxay iskaga fogeynayaan siday u egyihiin bay necab yihiin jareerta. Sankaa weyn ma jeclo, sida u samaysan yihiin, big lips iyo taasay necab yihiin. Sababtaas yidhahdaan jareerta ma guursanayno, laakiin waa nasab bay ku odhanayaan. La soco haddaba, heerkaas 300 oo sanaad ku jirteen ilaa awowiyadii. Maanta inay Rosiham la yidhahda halkaa ku dhimatay. Idinkiibaa intaa iskala qaadqaadeen, kolna qooliba ay meel taagan tahay, qolaa sheeganaysa reerka kale, qolaa reerka kale sheeganaysa. Stockholm syndrome baa idinku dhacay. Geesinimadii baa laydinka saaray beri hore. Beri horaa waxaa laydinka saaray geesinimadii, ma fahantay? Dadnimadii iyo geesinimadii baa laydinka saaray. Ma kacaysaan, ma hurgamaysaan, ma xanaaqaysaan, ma qurjafamaysaan. Laba Soomaaliya hadday isqabsadaan, ereyga saddexaad odhanay waa midgaan iyo midgaan ku dhalay, yuxr yahow yuxr ku dhalay. Saasaa la idinku durduriyey. Dhul idin gooniya ma haysataan. Dhegeysta, 4.5 baa wax lagu kala qaybsanaya baa la yidhi, 0.5 kaa laydinka dhigay. Waa cunsurinimo meel la idinku soo gabanaya haba yaraatee ayna jirin, idinkoo Soomaali saxa ah oo loogu talagalay inaad naama joogana naga tag barafly. Waxaad rabtaa ummad aad cunsuriyeysaad rabtaa, ummad aad cunsuriyeysaad rabtaa oo equality iyo sinaan ayna ka jirin, oon ayna sinaan ka jirin baad rabtaa, iyo cadaalad la-aan baad rabtaa. Cadaaladda iyo sinaantu weligeed iyada horumaraysa. Runtana waa idiin sheegaya, maalinba reer baa ku biirtaan, maalinba reer baa ku biirtaan, reer baa ku biirtaan. Waxaa intaa iska daysaan inaad dantiina garataan weeye. Ilmo yar haddii dad naxay oo jixinjixaya ayna jirin kiiskiina ina tahay Sihaam aad maanta aydan social media uga maqleen xataa waxa weeye, walaal maca runta anigu idiin sheegayay, kiiskaas waxa weeye qabiilka inaan tayari tahay ma dhibaannimo daraadeed weeye. Ama yeela ama gariira ama oh my God, waana xaqiiqada everybody ka aaminsan yahay. Qof Soomaaliya haddaad qol lasoo fushood ku tirahdo ma dhibaannimadaydaa laygu cunsuriyay aad ku tirahdana, waxay ku odhanayaan may alla qofkii jannada laga waayaa midgaana, walaashay macaan, alla walaashay sharaf, alla walaal adduunka anigu jaar baanu ahaan jirnay, ma garanaysa? Alle maxaanu dad badan oo ma dhibaana jaar ahayn, dad ka fiican walaal, dad ka wan wanaagsan, dad aad aniga wiilka baskayga wada maaragta baska madhibaana weeye, saasaan cuntada afka u kala goosan jirnay, waa walaaladeen, alla walaaladeen, walaaladeen ma dhibaan, ma dhibaanka adduunka wax ka wanaagsan oo ka saaxiib wanaagsan hooye ma dhalin. Waa kama ma dhibaan weeye. Hal sakan baa kasoo wareegta midgaan iyo midgaanka dhashay naya ahay na anigaba midgaan baad ii haysataa, naya anigaba naga haysataa. Thank you walaal macaan. Dhegayso haddaba, waa the white people, dadka caddaanka ma dartay supremacygooda berigii hore markay wadi jireen. Hadda markuu diiday inuu cunsurinimada iska fogeeyo, wuxuu ku odhanaya my bus driver is black. Anigu alla bisinka maanaa racist hoogayo bay. Gabadha carruurta haysa waa gabadh madow. Alla war ma haysid miya? Gabadh madow baa carruurta aniga haysa. My colleagues, all my colleagues waa madow walaal. Baska aniga ninka noo wada badan ragbiya, he's black walaal, he's black. We don't do that. Anagu may waxa ma sameyn, ma sameyn. Okay, xaqiiqadu kaale haddaba, dadkan maxay dhul u lahaan waayeen? Maxay u kala daadsan yihiin? Maxay kuwa koonfurta jooga halkaa u joogaan, kuwa Puntland joogaa dhinac u joogaan, oyna dhul u lahayn u gooniya ayna u lahayn? Meel ay ku badan yihiin way jirtaa, laakiin dhul iyaga u gooniya miyaad aragta? Soomaalidu wax dee way cabsadaan mooyaan ma xishoodaan. Okay, waxaa la doonayaa waxbarashada miyaad aragtay? Iyagoo looma ogola, shaqooyinka hoos hoosaa loo geliya. Imagine qof Soomaaliga kuli shaqaaniga iga hoos, Soomaaliga isagaaba adduunka shaqadiisu ugu hooseysaa, oo ku yiri qof kalaa shaqadiisu iga sii hooseynaysaa. Warniyo dadkaa waa dulmiseen. 300 oo sannadood baa waxaasi wadeen dadkeena. Anigu waxaan gacanta ka taagayaa what my ancestors did. Dadkii aniga iga horreeyey iyo sinjigayga iga horreeyey iyo firkayga iga horreeyey waxay sameeyeen raalli kama ihi, raalli kama ihi, mana ka noqonayo. Anigu taydii mas-uuliyadeydii waa taa. 300 oo sane aniga firkayga waxay sameeyeen raalli kama ihi. Wax xun baan u arkaa, wax bini-aadantinimada kasoo horjeedaan u arkaa, wax fool xun baan u arkaa, waxaan u arkaa wax doqonimaa baan u arkaa. Xataa theories baan anigu leeyahay, fikir aniga ii gooniyaan leeyahay. Theorieskayga aniga waxa weeyaan Talyaaniga iyo gumaystayaasha markay yimaadeen iyo gumaystayaasha Arabizationka sameeyeen berigii markay yimaadeen, dadkan waxay ahaayeen.